Xogo dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigtay saraakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay bixiyeen nuqul la xiriira heshiiskii 1dii Janawari 2024 ay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ay ku kala saxeexdeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Heshiiskani oo ahaa mid Itoobiya lagu siiyey saldhig dhinaca ciidanka ah, weliba ciidanka badda ah iyo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, ayaa abuuray xiisad siyaasadeed oo cirka isku shareertay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday heshiiskan iskaashi, maadaama ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Inkasta oo aan weli la helin magacyada rasmiga ah ee saraakiisha xiran, haddana xogta ayaa sheegaysa in saraakiisha ay wajahayaan eedeymo salka ku haya in ay la wadaageen dowlado shisheeye macluumaadka heshiiska dhinaca badda, kaasi oo markii hore ahaa mid ku kooban oo keliya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxay moodaa in ay fashil weyn ay ku wajahayso dowladda Itoobiya, maadaama heshiiskaasi uu ka faafay dowlado kalena gacantooda uu galay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo oo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli shaacin qodobada rasmiga ah ee heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara. Inkasta oo Turkigu uu heshiiska la dhex dhigay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku dhex maray magaalada Ankara, isla markaana labada dhinac ay haddana ku ballansan yihiin in ay mar kale isku arkaan magaalada Ankara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu.